Mowduuca maalmahan aada loo hadalhayay ee ah ma bannaan yahay mise ma bannaana gudniinka haweenka? Ma laga soo saari karaa xeer lagu dembi lagaga dhigayo ciddii shaqadaa qabata? Yaa iska leh xeer shay bannaan in jariime ama dembi lagu xukumo? Awooddaa yaa iska leh? Waxaan soo guurinnay, sidaad maqlayseen, nusuus ay ka mid tahay axaadiid Nebi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayhi ka ansaxday iyo ijmaac ahlulcilmi. Waxaan khudbadeenna qaybtan dambe, haddii Ilaahay oggolaado, ku taaban doonnaa ilaa sagaal qodob oo aan si koob kooban u tilmaami doonno. Qodobka koobaadi waxaa weeye, waxaan soo guurinnay nusuus Nebi Moxamed ka ansaxday, xadiidka ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim, oo uu Nebigu leeyahay: khamsun min alfitra, shan arrimood waxay ka mid tahay habka habdiimeedka Ilaahay ummadda uu ku abuuray, dhaqan wanaagga diimeed ee Ilaahay uu dadka ku abuuray. Markaasaa number one gudniinka laga dhigay. Xadiidkaasi rag iyo dumarba wuu khuseeyaa, in ciddiyaha la iska sharo, in kilkisha la iska rifo, in maxaanku idhaahdaayey la isgudo. Garka ragga ayaa iska leh, hadday iska maxaanku idhaahdaay in la sii daayo. U fiirso, xadiidkaasi markuu sidaa u caddeeyey, qofkii diin raba wuu ku filan yahay. Hada alxadiid faqad alladii akhrajahu Muslim wa Bukhaari, Imaam Albukhaari iyo Muslim ay saxiixooda ku soo saareen. Waxaa ka mid a xadiidka uu nebigu ku tilmaamayo haddii labada gudniin isgaaraan in qubays uu waajibayo. Labada gudniin iyo warka laga yidhi wakhtigeedaan ka hadli doona haddii Alla oggolaado. Waxaa ka mid a xadiidka saxiixa ah ee xadiidu Daxaak ibni Qays oo uu warinayo, ay warinayaan Tabaraani iyo Xaakim iyo kayrkood, Shaykhulalbaanina uu leeyahay waa xadiid saxiixa, oo haweenaydii reer Madiine ee gabdhaha gudi jirtay uu nebigu u tilmaamay qaabka ay gabadha u gudi lahayd. Saddexdaas xadiid haddaan ku gaabsanno axaadiidta nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi laga wariyey, diin ahaan waa inoo ku filan tahay iyo qanaaca qofkii diin raba. Walidaalik waxaa kuu soo baxday in ay ahayd shay Nebi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayhi uu ogaa, bal khitaanka ama isgudiddu aslanba waxay ahayd shay weligii aadanuhu ay yaqaaneen. Waxaana la soo guuriyaa qofkii koowaad oo isguday inuu ahaa Aadam. Nusuus tilmaamaysa waxay sheegaysaa Ibraahiim. Waxa ay ku soo aroortay gudniinku Injiil iyo Towraad labadaba. Waxay ahayd dhaqankii Carabtu ay isticmaali jireen wakhti nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi la soo saaray, nebiguna salawaatuullaahi wasalaamu calayhi uu sunnadaa taqriiriyey. Waxayna ahlulcilmigu isku raacsan yihiin wax kasta oo la isticmaalayay oo dhaqan ah oo nebigu markii la soo diray uu sugay oo uusan ridin, sidiisuu u bannaanyay. Waxaan soo guurinnay ahlulcilmigu agtooda inay ijmaac ka tahay, hal qof oo ahlulcilmi ah oo yidhi waa xaaraan ama ma bannaanana uusan jirin gudniinka haweenka, kan ragga xagga markaan iska dhigno. Waxaan soo guurinnay culamo ijmaaca soo raray oo uu ka mid yahay Ibnu Xasan Daahiri kitaabkiisa Maraatib alijmaac, oo uu leeyahay waxay isku waafaqeen haweenka in la gudi karo. Ibnu Hubayr Alxambali kitaabkiisa Ikhtilaafu Ala'immati Alculamaa isna wuxuu tilmaamay inay ahlulcilmigu isku waafaqeen raggana in la gudi karo, haweenkana khafdi in lagu samayn karo oo ah gudniin yar oo khafiifa. Waxaan soo guurinay Ibnu Qayim Aljawsi ijmaac isna soo guuriyey uu leeyahay ahlulcilmiga wax khilaafa dhexdooda kama jiro inay sunno tahay dumarka in la gudo. Waxaan soo guurinay Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa, kitaabka la yidhahdo Fatxulbaari, sharxi Saxiix Albukhaari, in haweenka khitaankooda uu mashruuc yahay khilaaf la'aan.
Intaasi waa ahlulcilmiga soo guuriyay intaan ka gaarnay ijmaaca mas'aladan. Waxaan dib ka keennay Majmacu lfiqhi alislaami Suudaan in ay iyaguna mas'aladaa caddaynayaan, wakhtigeedaa gaari doonnaa inay itifaaq tahay. Saas darteed marka madaahibta loo yimaado fiqhiga, madaahibta fiqhigu waxay ku kala duwan yihiin ma sunna mise waa waajib, laakiin ma jirto cid tidhi waa xaaraan ama ma bannaana ama lama samayn karo. Madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo Imaamu Maalik riwaayo ka mid ah, a'immo kale oo Awsaaci iyo Shacbi iyo Yaxya bnu Saciid ay ka mid yihiinna waxay qabaan inuu waajib yahay. Imaamu Abi Xaniifa, Xasanu Albasri, Imaamu Maalik riwaayo ka mid ah waxay qabaan inuu sunno yahay. Makrama waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaad ka maqashaan makramadu waa shay sunnada ka hooseeya. Wax jira maaha waxaas. Kutubtooda markaan akhriyayno dib ugu noqdo. Waxaa kaloo u baahan in la fahmo istilaaxaat alfuqahaa. Ka fiiriya kitaabka istilaaxaat alfuqahaa kutubta laga qoro, gaar ahaan kutubada madhabka madaahibtan Xanafiyada iyo Maalikiyada labadaba waa laga eegi karaa. Makrama bimacna sunna weeye. Waxaa arrinkaas sii bayaaninaya sunnada waxa looga jeedo ama inay sunno tahayba Qaadi Ciyaad oo madhabka Maalikiyada culimmadiisa ka mid a wuxuu leeyahay isgudiddu Imaamu Maalik agtiisa iyo culammada intooda badan waa sunni, sunnadiisuna agtooda weliba qofkii ka taga wuuba ku dambaabayaa, saasay u qabaan. Waxayna ku wareegaysaa bayna alfardi waannadb. Sidoo kale shaykha la yidhaahdo waxaan soo guurinnay sharxi Almuusili kitaabkiisa Almukhtaar ee uu sharxay, waxaan ku soo guurinnay inuu isaga naftiisu tilmaamayo khitaanku inuu sunne u yahay ragga, min alfitrana uu ka yahay, haweenkana uu yahay makrama. Haddana wuxuu leeyahay hadday isku waafaqaan dad magaalo ama deegaan degani inay ka tagaan oo arrintaasi waafaq noqoto, maaha qofku inuu isagu iska daayo. Imaamka ummadda islaamka waxaa u furan dadka inuu weerar ku qaado. Waxaan soo guurinay walaalayaal, intaa markay tahay haddana culammada madhabka mid walba waxaan ka soo guurinnay xilli hore iyo xilli dambaba waxa ay ka qabaan. Madhabka Xanafiyada waxaan ka soo guurinay Ibnu Nujaymi Alxanafi inuu sunno ku tilmaamayo. Waxaan ka soo guurinnay sidoo kale Saaxibulmabsuud Sarkhasi isaguna inuu leeyahay khitaanku waa sunne. Waxaan soo guurinay Zarqaani kitaab Almaliki kitaabkiisa Sharxu Mukhtasar Khaliil inuu leeyahay sida raajixa ahi raggana waa sunne, khifaadka dumarka in la sameeyana waa mustaxab. Waxaan soo guurinay Alkharashi oo ah imaamkii ugu horreeyey oo masjidka Ashar imaam ka noqda inuu leeyahay rag iyo dumarba raggana waa sunne, dumarkana waa mustaxab. Intaas aqwaasha labadaa madhab weeye oo laga yaabo dadka qaarkiis inay xoogaa weheshadaan, laakiin culammadoodii waa kuwaas. Shaaficiyada oo isaga iyagu meesha ay ka taagan yihiin la og yahay, Abulmacaali Aljuwayni kitaabkiisa Nihaayat Almatlab iyo Cumraani kitaabkiisa Albayaan fii madhabi alimaam Shaafici iyo Nawawi fii sharxi Almajmuuc iyo Shirbiini kitaabka Muqniga ah iyo Ibnu Xajar Alhaythami fii Tuxfati Almuxtaaj, intuba waxay caddaynayaan ragga iyo dumarkaba inuu waajib yahay cinda madhab alimaam Shaafici. Madhab Alxambali isaga naftiisa, Ibnu Qudaama fi lmuqni kitaabkiisa ah, Ibnu Najaar Alxambali kitaabkiisa Muntaha Aliraadaat, Albahuuti fii Rawdi Almurbic, kulli waxa ay leeyihiin waa waajib ragga, dumarkana waa sunni ama wuu bannaan yahay. Intaasi waa a'immadii iyo culammadii fiqhiga ee madaahibta afarta ah ee ugu waaweyn madaahibta ahlu sunnuhu ay isticmaalaan. Culammada wakhtigan ama casrigan ama qarnigan iyo qarnigii hore noolayd ee ugu dambeeyey, fatwada ay soo saareen Daarul Iftaa'i Almasriya, daarta fatwada u qaabilsan waddanka Masar, 1986dii, waxay caddaynayaan in uu mashruuc yahay khitaanu linaaf, uuna yahay min maxaasini alfitra, uuna dhaqan wanaagsan u yahay weliba ummadda.
Saas darteed ba waxay leeyihiin dhakhaatiirta tilmaamaysa haweenka guditaankoodu inay tahay arrin dhib leh, wax cilmi ah oo la cuskan karo ma ay hayaan, haba u yaraatay oo la isku waafaqsan yahay, waana aaraa iska fardi ah oo aan macno badan ku dhisnayn. Sidoo kale Lajna Daa'ima lilbuxuuth alcilmiya ee Sacuudiga, hay-adda baxfiga iyo fatwada u qaabilsan ee daa'imada ah, waxay leeyihiin waa sunne, waa min sunani alfitra lidukuuri waalinaafna waa uu u yahay, ragga waa waajib, dumarkana waa sunne. Fatwada ay soo saareen majmaca fiqhiga ah ee Suudaaniga, culammada fiqiga ee Suudaan, waxay leeyihiin ahlulcilmigu way ku kulansan yihiin inay mashruuc tahay. Sidoo kale waxay leeyihiin: wabihada yuclam annahu lam yaqul axadu min ahli alcilmi almuctabariin, ma jiro hal qof oo ahlulcilmiga ah oo loo aqoonsan yahay inuu ahlulcilmi yahay mar hore iyo mar dambaba oo ku tilmaamay inuu xaaraan yahay, bal waxaaba la isku raacay inuu mashruuc yahay, saasay leeyihiin. Qowlka odhanaya bay yidhaahdeen in la joojiyo waa qowl bidca ah, waxaana arrintaas tarwiijinaya oo xayaysiinaya oo dabada ka riixaya dad raba diinta inay dadka ku qaldaan oo dana gaara Ilaahay uu og yahay leh. Waxa uu leeyahay caalimka weyn ee reer Masar ee Jaadulxaqi, Cali Jaadulxaqi la yidhaahdo, wuxuu leeyahay waxay isku waafaqday, oo shaykha hore ee Ashar ahaa, waxay isku waafaqday kelmadda fuqahada islaamku in khitaanku ragga iyo dumarkaba uu yahay shay loo jideeyey oo fitra u ah. Hal qof oo culammadii islaamka ana lagama soo rarin buu yidhi intaannu kutubtooda ognahay isaga oo arrintaas khilaafaya oo diidaya rag iyo dumarba in la gudo. Sheekh Cuthaymiin, oo aad garanaysaan caalimku weynaa ee reer Sacuudi, wuxuu leeyahay qowlka ugu dhow raggana waa waajib, dumarkana waa sunni. Fatwada uu soo saaray sheekha Saqar la yidhaahdo ee ah ra'iiskii hore ee Lajnatul Iftaa ee Ashar, waxa uu leeyahay qaylada iyo waawarayda la leeyahay dumarka ha lagu joojiyo lagu xarimayo waa qaylo shareecada islaamka khilaafsan. Wax nas ah oo qur'aan iyo sunne iyo qowl ahlulcilmi oo xaaraantinimaynayana ma soo aroorin, bal ma sunna mise waa waajib baa laysku hayaa. Sheekh Naasiruddiin Alalbaani isagu wuxuuba taagan yahay waa waajib. Saas darteed dadka ka hadlay oo arrintaas inay mashruuc tahay waxaa ka hadlay shaykha la yidhaahdo Xuseyn Maxamed Xasanayn Maxamed Makhluuf oo muftigii hore ee reer Masar ahaa. Waxaa ka hadlay kitaabkiisa Fataawa Sharciya. Waxaa ka hadlay Sheekh Doctor Yuusuf Alqardaawi inuu mashruuc yahay. Waxaa ka hadlay Sheekh Cabdicasiis Ibnu Baaz. Waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Mukhtaar Shinqiiti kitaabkiisa Axkaamu Jaraaxati Tibiya. Waa la akhrin karaa. Inahaasi walaalayaal, waxaan filayaa qofkii muslima oo diin raba waxaa u soo baxaysa shaygan inuu yahay ilaa iyo wakhtigii nebiga ilaa iyo hadda shay dadka ahlulcilmiga ahi weligood aysan ka soo yeerin waa xaaraan ama ha la joojiyo, laakiin waa waajib iyo waa sunne, masaladaasaa laga hadlaya. Intaa markaan kaga gudbo adiladaas, qodobka labaad waxaan u gudbaynaa, waxaa dhici karta marar badan inaad maqashaan aaraa iyo aqwaal odhanaysa arrimahan in la joojiyo, in xeer laga soo saaro, inay bannaan tahay, loo daliishado qawaacid sharci ah oo caam ah, addararu yusaal, iyadoo qaacidada qawaacidda farciga ah ee ka hoos baxa ee sheegaya haddii shaygu mashruuc yahay dhibaatada ka soo gaaraysa qofku sharcigu ma ictibaarinayo. Oo calaa sabiili almiihaal, kan raggaba gudniinku dhib buu leeyahay, waa xanuun badan yahay. Markaan weesaysanayo qabow baan dareemayaa, markaan soomanahay soonku dhib ayuu i gaarsiinayaa oo gaajaan dareemayaa, laakiin dhibtaasi waa dhib sharcigu uusan ictibaarin, sababta oo ah ma jiro wax la samaynaya aan dhib lahayn. Wax kasta qofka dhib baa ka soo gaaraysa. Xajka iyo salaada iyo 24-ka saac qofka shan goor inuu masaajidka ku noqdo darara buu dareemaya marka dhinac laga fiirsho. Saas darteed qaacidadaas kutubta sharaxda waa jeclaan lahaa qawaacidda farciga ah ee ka farcanta in aad loo akhriyo. Waxaa ka mid ah in ay nusuustan axaadiidta qaar ay yidhaahdaan waa caam oo rag dumarba kama hadlin, qaarna ay yidhaahdaan khitaan iyo khitaan masal khitaan waxaa looga jeedaa min baabi takhliib.
Inta aan hadda soo guurinay ahlulcilmigana waad maqlaysay, cidda ay ka haystaan iyagaa sheegi doona. Waxaa, maxaan ku idhaahdaye, nafteeda shubahaadka lagu fura ka mid ah atibo iyo dhakhaatiir ayaa yidhi, maxaan ku idhaahdaayey, ma dhib buu leeyahay, waa in la joojiyaa. Laakiin qodob, laba qodob oo dib ka iman doona ayaan iyadana ku xallinaynaa, oo dabiibka aslan xaq ma u leeyahay inuu shay sharciga uu yidhaahdo ha la joojiyo? Waan taaban doonnaa. Saas darteed walaalayaal, aqwaashan iyo waxyaalahan Facebookyada iyo aad baraha bulshada iyo aad maqlaysaan intooda badani wax sanad ah oo sharciya oo ay cuskan yihiin oo saxa ma jiro. Nusuusta sharcigaana in la tixgeliyo oo aan qaar la daciifin, qaar derbiga lagu dhufan, qaar la odhan waa maba ka hadlayo mowduuca, sax kuma ah. Hadday sidaas tahay, maxaa ahlulcilmi oo dhan isugu itifaaqeen mas'alada? Maxay kutubulmadaahib alfiqhiya oo dhan u qoreen? Intaasoo dhan nusuusta miyayan fahmin? Waa mas'alo jawaabteedu cid waliba ay fahmi karto. Qodobka saddexaad, waxaan isla fahamnay shaygani ugu yaraan inuu yahay mashruuc, uu yahay shay diinta ku bannaan. Cid ahlulcilmi ah oo ka soka marisa inuu mustaxab ama sunno yahana ma jirto. Hadduu shaygu sidaa yahay, ma bannaan tahay iyada oo wax kale la daliishanayo dadku dhib u keenay ama la leeyahay dhakhaatiir baa ku talisay, ma dhici kartaa in la joojiyo? Jawaabtu waa maya. Sababtu maxay tahay? In shay bannaan la yidhaahdo waa xaaraam ama la yidhaahdo waa xalaal, mas'aladaasi waa mas'alo Ilaahay uu iska leeyahay keliya subxaanahu wa tacaala. Altaxliil waaltaxriim lilaahi baa iska leh. Saa darteed buu Ilaahay isagoo ka digaya wuxuu leeyahay: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun mataacun qaliilun walahum cadaabun aliim. Nebiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh ayaa isaga oo haweenkiisa ku qancinaya ayuu malab intuu cabbay ay ka uriyeen ay yidhaha malabkan maxay tahay buu yidhi, dib dambe ugu noqon mayo. Xataa ma odhan xaaraan buu iga yahay. Arrintaas nebiga si tartiiba loogalama hadlin, malakul Jibriilna tartiib looguma soo dirina, Qur'aan baa ka soo degay: yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axalla allaahu lak tabtagii mardaata aswaajik wallaahu gafuurun raxiim. U fiirso, Nebi Muxamed baa sidaa loola hadlaya. Maxaad wax Ilaahay uu kuu banneeyey aad odhanaysaa xaaraan buu iga yahay, adigoo haweenkaaga ku qancinaya? U fiirso. Saas darteed walaalayaal, altaxliil waaltaxriim, in wax la banneeyo iyo in wax la xarimo, waxyaalaha Ilaahay uu la gaar yahay. Dadka ahlul ikhtisaaska ahi wax way ka hadli karaan, sida dhakhaatiirta, injineerada, culammada. Qof waliba majaalkiisa wuu ka tala bixin karaa, wuu ka hadli karaa, laakiin waxna laguma dhisi karo, in waxna laguma xallili karo warkiisa, waxna laguma xaaraynayn karo markii mas'aladu ay tahay mas'alo sharcigu horay go'aan uga gaaray. Dhakhaatiirta naftoodu mas'alada in laysu quuqiyo maaha oo la yidhaha dhakhaatiir baa tiri, dhakhaatiirtaas sidan yidhi. Dhakhaatiirtu iskuma waafaqsana. Waxaad akhrin kartaan kitaabka la yidhaahdo Khitaanu Luntha fi Tibbi Walislaam, oo ay leedahay bayna alifraati waaltafriid, oo ay leedahay gabadha digtooradda ah ee reer Suudaan oo ah ikhisaa'iya fii tibbi almujtamac, caafimaadka bulshada, dhakhtaarad isbishaaliista ah oo ku takhasustay. Aad bay uga hadlaysaa inuu mashruuc yahay bayna taqriirinaysaa, bal loo baahan yahay. Waxaad kaloo fiirin kartaan kitaabka la yidhahdo Khitaanu Linaaf, oo gabadha digtooradda ah oo ay leedahay Situlbanaat la yidhaahdo ee reer Suudaan, amraadu nisaa ayay ku takhasustay watawliid, dhalmada iyo cudurrada haweenka ayay ku takhasustay, iyaduna waa sbeshaalist. Waxaa kaloo arki fiirin kartaan kitaabka Khalqu Linsaani Bayna Atibbi Waalqur'aan, oo uu iska leeyahay Doctor Maxamed Cali Baar, iyo dhakhaatiir kaloo fara badan. Dhakhaatiirta mas'aladan aqoonta u leh, Alla ka cabsiguna uu ku jiro, waxa ay taqriirinayaan haweenka sidii saxda ahayd haddii loo gudo wax dhiba inuusan lahayn. Saas darteed mas'alada ah dhakhaatiir baa tidhi ma aha mas'alo si guud dadka loogu waabsan karo.
Dhakhaatiirtii ikhtisaa'iyiinta isbishaaliistahahi waa kuwan, kutubtooda aan tilmaannayna waad ka akhrin kartaa. Qodobka afraad waxaan tilmaamaynaa khitaanka iyo guditaanka. Waxaa laga yaabaa inaad maqashaan dhib buu u keenaa haweenka, caado wareer buu ku ridaa, dhalmada xanuun dhib buu ku keenaa. Waxaa laysku raacsan yahay adibada iyo culammaduba mas'aladan daacadda ka ahi, haddii sida saxda ahi loo gudo in aysan wax dhiba lahayn, waayo waxaan in aad u yar oo jus'iye ah baa laga dhiigaynaya ee laga gudaya. U fiirso. Saas darteed gudniin kasta oo intii nebigu ogaa ka baxsan ma bannaana. Bal culammadeenna Soomaalida weliba qaarkood waxay fatwoodeen haddii gabadha inta fircooni loo gudo himadeedu ay sidaa ku yaraato ama ay ku tagto, boqolkii 50-keedii magta ahaa waa laga rabaa haweenaydaas ama ninkaa ciddi guddaba. Saas darteed fircoonigu aslan ma bannaana, waana xaaraan. Shaygaa xaaraanta ah oo aan cidina isku diidanayn in loo soo fuulo kii kale oo la yidhaahdo maxaan ku dhahda ha lagaga takhalluso, sax maaha. Shayguna haddii si qaldan loo adeegsado qaladkaa laga saxaa, laakiin ma aha abaalkiisu ama se go'aan qaadashadiisu in la yidhahdo isagoo dhan ha la joojiyo. Mikrofoonkani dadka hadduu dhibo ha la damiyo ma aha, laakiin waa ha la gaabiyo oo xadkii miqyaaska uu dadku dhagahoodu ay taxamuli lahayn lagu soo celiyo. Laakiin sharci in laga soo saaro inaan mikrofoonba la isticmaalin, laa, sax ma aha. Sababto shaygu addaruuratu tuqadaru biqadariha. Shaygan aslanba sharcigu in buu u jideeyey, intiisaasaa la isticmaalaya. Wax dhib ah oo u keenayo haweenkana ma jirto. Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan wadaadadu saanay rabaan. Hal qof oo ahlulcilmi ah oo aan ogahay oo fircooni bannaynaya ma jiro. Waa xaaraan, sharcina ma aha, waana jariimo gabadha laga geliyo muslimadda, mana bannaana. Mashruucan hadda yaallana maba ku saabsanaynba. Waxaa laga hadlayey ama xeer laga soo saaray qabyo qoraal ah waa gudniinka sunniga ah. Saas darteed mas'alada iyadana looma deliishan karo. Waxaan kale oo iyada nafteeda haddii aan nidhin mashruuc ama sunna ugu yaraan, waxaa ka baxaya meesha in lagu qabsado qof isagu si gaara isaga daayey oo gabadhiisa ka daastay. Markii uusan ku qancin inay waajib tahay ee sunno ay tahay uu ku qanacsan yahay, laguma qasbi karo. Laakiin shay sunna ah saan hore u sheegnay jariimo iyo sharci lagama dhigi karo. Qodobka shanaad, mashruucan ahdaaftiisa iyo ujeeddooyinkiisu maxay tahay? Waxaan ka hormarinayaa qodob kale oo ah taariikhda mashruucan gudniinka gabdhaha ah iyo intii hadda Soomaalida. Waxaan aad u raadiyey oo aad u tatabucay bal wakhtigii Soomaalida uu ku soo bilowday. Waxaan helay xilligii ugu horraysay in dowlad markii la qaatay xornimada la qaatay in dowladdii markaa jirtay la keenay, laakiin odayaashii Soomaaliyeed ee markaa waddanka hogaaminaya ay diideen. Ma helin wax sugan oo dowladdii kacaanka iyo maxaanku rahdaa iyo dowladihii ka horreeyey in la keenay. Laakiin dee mashruucii haweenka iyo xuquuqdooda 75-tii iyo baad ogtihiin iyo mushkiladda ka jirta. Xilligii burburka marka laga yimaado, mandiqadan gaar ahaan Puntland, xilligii dowladdii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf baarlamaan lama keenin wax xeera oo ku saabsan, laakiin waxaa la bilaabay wakhtiga ololayaal ah gudniinka fircawniga ha la joojiyo. U fiirsa, hal mar ayaa waxaa la ii sheegay dhowr gabdhood oo baarlamaanka ku jiray inay baarlamaanka tala ahaan ugu keeneen masaladaasi dhib buu gabdhaha ku hayaa, fircawnigayna ka hadlayeen, laakiin baarlamaanku bartii bay ku xidheen warkaas. Aad bay ololaha iyo wacyigelintu u soo badatay gudniinka fircawniga, fircawniga, fircawniga. Deetana markii dambe, markii fircawnigii dadkii ay ka qanceen, ayaa waxaa lagu labeeyey sunnihi. Xilligii dowladdii madaxweyne Cadde Muuse aad waxa u soo xogaystay wacyigelinta. 2005-tii iyo baan xusuustaa doodihii ugu adkaa iyo kulamadii ugu waaweynaa la qabtay. Kulan ka dhacay Garowe, jaamacadda BSU baan xusuustaa, oo waxaa naloo keenay niman dakaatiro ah oo Suudaaniyiin iyo maxaanku idhahdaaye Masaari ah oo mashruuca aad iyo aad u xayaysiinaya, laakiin waxba nagama ay dheefin oo maryo dhiiglaan kala furannay, waa la kala tegey. Deetana barnaamijku wuu soo xoogaystay.
Waqtigii dowladdii waad xusuusataan madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole in la keenay oo gudniinkaba lagu joojinayo, xaaladina meel adag ay gaartay oo baarlamaanku saddexdii wasiir oo mashruucan u ololeeyay mudaharaad ka dhigay in ay xataa xilka laga qaado ay ku sigteen. Kadibna madaxweynuhu uu ku dhexdhexaadiyey in iyaguna ay raaligelin ka bixiyaan, mashruucanna ay dib u eegaan ee ayna tacdiiliyaan, maxaan ku idhaahdaaye, ayna dib u eegaan. Maxaan u jeedaa golaha baarlamaanku. Golaha baarlamaanku 2011 bay wakhtigaasi ahayd wuxuu ansixiyey xeer kan ah oo dib loo tacdiiliyey, xeerkaas oo sheegaya gudniinka fircawniga ah inuu yahay waxaan bannaanayna la joojiyo, kan sunnigaana la isticmaalo. Xeerkaas wuu yaallaa, waana kan naftiisa. Dib baa loo soo barasaysgareeyey xilligii madaxweyne Cabdiweli, ilaa laba goor mise saddex goor baa ololaha la bilaabay. Marka u dambeeyey waad xusuusataan 2018-ka aakhirkiisii in la joojiyey mashruucii, misna waa kan 2021 hadda aan marayno dib loo soo cusboonaysiiyey. Waa mashruuc taariikh dheer leh oo intaa soo socday oo dee aad garan kartaan awoodda iyo daafica riixaya inta uu yahay. Muxuu yahay marka ujeeddooyinka laga leeyahay? Qodobka lixaad haddaan taabanno, ujeeddooyinku way iska cad yihiin, wax kale maaha. Haddii baahida bulshada lagu salaynayo oo hay-adahan iyo dadkan waxaan dabada ka riixaya oo xoojinaya ay ku salaynayaan, baahi intaa ka badan baan wax badan u qabnaa, baahidaasay wax nala qaban lahaayeen ama xoogga nala saari lahaayeen. Dayib, saas darteed mashruucani waa mashruuc laba ujeeddo laga leeyahay. Kow, waxaa la rabaa akhlaaqiyaadka iyo qiyamka mujtamacan in lagu jabsado oo lagu burburiyo, oo dadku ay waxay isku raacsan yihiin ahlulcilmigu iyo sidoo kale adibada naftooduba haweenaydu in ay aad iyo aad uga shahwo badan tahay ragga. Saas darteed haddii aan tacdiil yar lagu samayn oo miidhan aad u dhexe aan la keenin, in shahwadeedu ay tahay mid aad u badan. Mararka qaarkoodna waa laga yaabaa in aad waddamada laga yaabo in la isticmaalo aan gudniinka la isticmaalo, aad garan kartaan waxyaalaha ka dhaca. Saas darteed waa mashruuc goboldhig u ah. Tan labaad, mashruucani wuxuu horgal u yahay mashaariic kale oo waxyaalo badan oo shareecada islaamku ay bannaysay laakiin reer galbeedku aad ay uga soo horjeedaan buu hordhac u yahay, oo uu ka mid yahay mashruuca la yidhaahdo al-ijhaad, haweenaydu inay iska soo ridi karto ilmaheeda, oo xilligan daraaso lagu wado. Soo fahmin, taxta diraasa weeye hadda. Sababaha uu fuli waayey, sababaha uusan Soomaaliya uga fuli karin, diraasaad aan arkay ayaa qoraya oo maxaan ku idhaahdaaye, oo laga yaaba idinkuna inaad haddaad baartaan heli kartaan oo la diraasaynayo. Waxaa ka mida mashruuca ah mancu tacadudi zawjaat, in haween badan la guursado, hal haweena ka badan aan la guursan karin. Mashaariic noocaasa oo badan baa jirta oo isdaba taagan. Waa marka latunqadanna cura alislaami curwa curwa, soo nebigu ma oran islaamka waxyaalihiisa uu jideeyey waxaa loo qaadaya, loo furfurayaa guntin guntin, maalinba mid yar, maalinba mid yar ayaa loo furaya. Qodobka toddobaad, haddii culammadu ay aada uga hadleen ayaantii dhoweyd, ujeedka culammaduna uu ahaa, waa laga yaabaa dadka qaarkood inaad aragtaan ujeeddooyin kale iyo kuwa siyaasadeed iyo waxaasaa laga leeyahay, laakiin waxaa daliil kuugu filan tan iyo waagaas mashaariicda noocan ah oo ku saabsan dhaqannada aan sharciga waafaqsanayn ee haweenka lala rabo, 75-tii ka soo bilow ilaa iyo hadda cidda hortaagneed culim bay ahayd, number one. Number two-na waxay ahaayeen baarlamaan. Saas darteed culammada la leeyahay ee danbay leeyihiin maanta, waxaa laga yaaba dee taariikhdaas in hore loo akhriyay fiicnaan lahay. Wakhtigii Cabdulaahi Yuusuf, waqtigii madaxweyne Gaas, waa ogaa wixii dhacay. Kulli madana iyo ujeedooyin siyaasadeed baa lalahaa. Inahaas baa aada loo buunbuuninaya. Waxaa kaloo aad arkaysaan kelimaadka kooban oo markii dee la damcay in aad barnaamijka loo bahalkeeyo ay suurtogeli weydo baraha bulshada. Waxaad arkaysaan kelimaadka kooban oo culammada Soomaaliyeed ee ajillada ah ay leeyihiin, Sheekh Shibli, Sheekh Umal, Sheekh Dirir la soo gelinaya. Laakiin kelimaadkaasi dadka wax ka yaqaana aaladda noocani sida ay dad badani u ridiyeen waa kelmado yar oo kookooban oo la soo geliyey. Waxa ay ka hadlayaanna waa si caadi ah Xukunka shareecadu muxuu yahay? Markaasaa waxaa laga yaaba in lasoo goosto sheekhu isagoo leh wax waajib ka dhigaya ma arag. Qadiyadda maanta laga hadlayo iyo tan culammadu ay ka hadlayaan farqibaa marka hore u dhaxeeya. Waxa u dhaxeeyana wuxuu yahay, culammadu waxay ka hadlayaan si caadi ah ma waajiba, oo waxaa laga yaabaa wadaad kastoo xataa dadkan ka hadlaya haddii la yidhahdo ma waajiba, inuu ku yidhaahdo wax daliil ah oo waajib ka dhigaya ma arag, laakiin ahlulcilmi fara badan baa qaba inuu waajib yahay, oo madhabka Shaaficiyada ee waddankan uu ku dhaqmo uu ka mid yahay, oo uma kala harin madhabkaani inuu waajib yahay. U fiirso. Laakiin waxaa laga hadlayaa in xeerar laga soo saaro shay mashruucabaa xaaraan ah oo waa lagu ciqaabayaa qofkii sameeya. Hal hada yajuus? Way fiicnaan lahayd culammada naftooda in la weydiiyo. Sidoo kale waxaad ka heli kartaan netka iyo maxaanku idhaahda aad ka heli kartaan culammada naftoodu muxaadaraadka ay kelmadahan ka galeen iyagoo dhammaystiran. Marka waxan yar ee laysku kabkabay ha ku dagminina ee ka dhegaysta oo ka baara ama toos u weydiiya, telefoonadooda heli kartaan haddii loo baahdo. Waxaa kaloo qodobka sideedaad aan ku taabanayna, haddii Alla oggolaado, nasiixo aan u jeedinayno dadka baraha bulshada isticmaala, oo laga yaabo dadku in badan oo ka mid yihiin dad dhallinyaro ah oo aan aqoon shareecada u lahayn. Shaygu markii uu sharci yahay in lagu fududaadaa sax maaha. Ilaahayna wuxuu ku daray dembiyada waaweyn oo Ilaahay laga galo qofku wuxuusan Ilaahay cilmi uga lahayn inuu ka hadlo. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa badan wاlإثma walbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi suldaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Qofku wuxuusan cilmi u lahayn inuu Ilaahay ka yidhaahdo sax ma aha, sharciga Ilaahay ka fatwoodo. Mas'aladaasi waa mas'alo cilmi ah, dadka ahlulcilmiga ah ee aad ku kalsoon tihiin weydiiya. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin qadiyad iska caadi ah oo laga fatwoon karo maaha. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka aadka u faraha badan ee baraha bulshada si fiican mas'aladan uga difaacay oo yidhi shay sharci ah oo Ilaahay banneeyey annagu oran mayno, mana taageersanin, mana yeelayno in la yidhaahdo waa xaaraam. Waxaan kale oo iyada nafteeda tilmaami lahayn, dadku laba qodob ha kala saaraan. Qodobka koobaad waxa weeye, qofkan muslimka ah oo muwaadinka ah diintiisa waxa kaga aadan inuu si xornimo leh oo xaqa uu uga hadlo iyo inuu fawdo kiciyo, farqi baa udhexeeya. Inuu fawdo kiciyo farqi baa udhexeeya. Fawdo waa wax la yaqaano, laakiin qof kasta iyo wuxuu xaq u leeyahay wixii diintiisa uu ka garanayo, wuxuu arko inuu diintiisa ayan sax ku ahayna qalad ku tahay, inuu ka hadlo, difaaco, ka jawaabo, ka dhiidhiyo. Sababta waa diintiisi, cidna marti ugama aha. Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkarna laa shaykh, laa fulaan, laa maxaan ku idhahdaa tabiib, laa maxaan ku idhahdaye madax, cidna in qofku alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar fasax inuu uga qaataayey aslan sharciga meelay kaga jirto ma jirto. Qodobka u dambeeya, mujtamac haddii aan nahay muslim ah, dowr baa ina ka saara. Dowrkeennuna waxa weeye diinteenna in aan si fiican u baranno oo aan ogaanno waxa Ilaahay subxaana wa tacaala banneeyey iyo wuxuusan bannayn, khaasatan luqa alcarabiya inaynu baranno. Haddii aad barato ugu yaraan luuqada carabiga, waxbaad dareemaysa, waxbaad fahmaysa. Haddaad sharciga barato, cidna marti ugama ahayn, adigaa baaranaya mas'alada aad u baahanta. Laakiin haddii kale weligaana marti ka bixi maysid, weligaana wareer ka bixi maysid. Saas darteed sharciga Ilaahay ha la barto, marka la bartana ha lagu dhaqmo, kadibna ummadda ha la gaarsiiyo.